Haddaad doonaysiin, haddii staff idila socdo waa iska noqon kartaan, haddaad iska reebtinna waa soo geli kartaan. Soo garteen maa? Marka ninkaas waa ninkiisaa looga dambeynayey, maantana gacanteenu ku jiraa soomaadee. Haddaba ninkaasi xanuunuu leeyahay, macaan buu leeyahay. Meesha dee wax ka saraan waa dareemi kartaan xanuunkayga. Meeshana dhakhtar hagaagsan ma yaalo, dhakhtar hagaagsanna ma yaalo. Waa ninka intaa maxaabiis kala haysano waa dareemaysaan. Ninka Faysal Cabdi Bootaan iminka haddii aad doonaysaan nabad, aynu nabad doonayno, welina nabad inaku haddaynu doonno, ninka dhakhtarka ugu fiican ee ugu wanaagsan hala geeniyo, amba Somaliland ha noqoto amba meel kale ha noqoto, meeshan dhakhtarkuma yaalaan. Taas waa taasaan idin leeyahay. Innagaa markaas leh haddii ay noqon weydo, anuu farintayda waan fidinayaa. Dee Somalilandow, idinkaa bilaaxiniyaa ninkiini dhammaa een saa uga dambaynaynay ee noo telinayay een kolka horeba garhka saa u haysanay, maanta isagoo dhaawaca oona dhakhtar hagaagsan aanaan haysan uu halkaa joogo, idinka idigu ceeb tahay baa inuu halkaa intaa joogaba. Ciidankiinni iyo dhalinyartiinnii wilansiya Habar Jeclo ay halka joogaan la ogyahayna, idinkay idigu ceeb tahay. Anuu imikaba intaan waa idin sheegay, waa idin salaamaya niyo, waa idin.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.